Ugaaska Goryo Cawl laga celiyey sideed u aragtaan ka xisbiyaan baad weydiisay. Anigu waxaan u arkaa ugaaska celintiisu waa ceeb. Marka ummadda Soomaali guud ahaan afka Soomaaliga ku hadasha aad maqasho Booramaa laga celiyey Ugaas Cabdirashiid, magaaladiisii buu tegi kari waayey marka la idhaa, horta ceebtaasi waa mid guud ahaan saaran xukuumadda maanta talada haysta ee celisay, waana cabbaaraynaynaa. Haddaan u soo noqdo salaadiinta meesha joogtay, salaadiintu muddo way kala qaybsanaayeen. Markii shirkii Geble tegaya way kala qaybsanaayeen. Maalinta anu ugaaska waxaan ku wuri salaadiinta bar baa maqan meesha shirka la tegayo, aqlabiyaddu ha joogto, laakiinse bar badan way maqan yihiin baan ku wuri. Maalintaa waxaa jirtay xiisad baa taagnayd, suldaan ka mida salaadiintii inuu xabada ku soo ridayay magaalada oo xabadi ka dhacaysay baa jirtay. Anu maalintaa ugaaska waxaan ku wuri, ugaas, laba mid yeel: ama waxaad tidhaahdaa ninkaa xabadda soo ridaya Suldaan Wobar la yidhahdaa wuu khaldan yahay, ama wuu saxsan yahay ee raaca, ama uu khaldan yahay ee ka hadha. Labadaa mid yeel baan maalintaa ku uri. Maysan dhicin, cidna lagu canaanan maayo. Maanta ugaasku ha la celiyo, laakiinse wuxuu qaatay mowqifkii mowqif ka duwan oo u dhow kii Wabar. Waxay su'aasha meesha taagani tahay, salaadiintii Goryacawl ku soo dhowaynaysay ma ku taageeri doonaan mowqifkaa cusub ee uu qaatay mise kuma taageeri doono? Waxaynu ogeyn mowqif hore ee uu qaatay suldaan ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo Suldaan Wabar la odhan jiray. Salaadiinta dhoqolka ee gobolka Awdal iyagoo isku wada jiro, maca ugaasku ka mid yahay, mowqifkaa uu qaatay kumay taageerina, way ka hadhanaayeen. Maanta mowqifkan u eg ama ah kii Suldaan Wabar oo kale ee ugaasku qaatay, salaadiinta dhaqanka may ku taageeri doonaan kuwa ugu dambeeyey ee Goryacawl ku sugayey? Waa su'aal. Wallaahi xukuumadda kala qaybinaysa dhaqanka waxaan aaminsanahay inay xukuumadda un tahay. Wixii maanta qabsooma iyo wixii khasaare dhacaba inta xukuumaddaasi maanta joogto iyadunbaa ka mas-uula. Hadday tafaraaruqtayna iyadunbaa keentay, hadday isku duubnin la arkana xukuumadda unbaa loo tirin, waayo roolka ugu badan iyo maamulka iyada gacanta ku haysa.